Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh oo waxaanu kusoo beeganay maanta roobkii oo ka daayay gobolka, si xoog looga daayay, waddanka o dhan oo ka daayay, ilaa Gabiley iyo Wajaale iyo ilaa Kalabaydh, dhulkaa kale barigana waa laga soo sheegay. Waa Ilaahay mahadii taasi hadduu Ilaahay abaartii naga soo jebiyey. Haddaan walaal su-aashaada usoo noqdo, doorashada 2017-ka waxay dhacaysaa markii u horreysay taariikhda Somaliland wixii ka dambeysay intii aynu dimuqraadiyadda bilownay 2002-dii, markii u horreysay gobolkan aanu lahayn madaxweyne u tartamaya laba madaxweyne. Waxaynu garnay laba doorasho hore, 2003-dii Awdal waxay lahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Doorashadii labaad ee madaxweyne aynu galnay waxay tii 2010-kii. Gobolkan wuxuu lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa u tartamaya, mararka qaarkoodna laba madaxweyne ku-xigeen baaba u tartamayay madaxweyne. Waa markaa siyaasiyan waxaa weeye markii u horreysay laba madaxweyne ku-xigeen ay gobolkan u tartamayeen. Fursadaha noogu jira haddaan nahay xisbiga Waddani. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, madaxweynihii murashaxii madaxweyneha uu gobolku lahaan jiray halkuu maray? Waxayd xisbiga Kulmiye ee talada hayaa in marka madaxweyne maadaama uu Siiraayo madaxweynihii ka tanaasulay inuu tartamo, in madaxweyne ku-xigeenka Awdal ka soo jeeda Saylici waxaa inuu jagada madaxweynenimada isagu u tartamo. Nasiib darro, xisbiga talada haya oo aan dimuqraadi ahayn dhexdiisu waxay sababtay in halkii madaxweynuhu baneeyey uu murashax dibadda ka yimid soo galo. Taas waxay keentay inaanu gobolku madaxweyne markii u horreysay taariikhda dimuqraadiyadda cusub ee Somaliland aanu yeelan. Taas fursad baan u aragnaa inayna siinayso. Waxaa kaloo aa ogtihiin weligii gobolkan Kulmiya kaalinta koowaad kama gelin. Sababu iminkana kaalinta koowaad uga galaa ma jirto. Taariikhda waad soo baari ka doontaan, doorashooyinkaanu galnay waa laga wada sarreeyey. Taasna waa mid labaad oo iyaduna taariikhda hiilkaa leh. Ta saddexaad, barnaamijka siyaasiga ee xisbigu wado oo runtii u janjeedho. Anigu deeg ahaan galbeedkan ka soo jeedaa, waxaan ahay guddoomiyaha ololaha. Waxaan u arkaa gobolkan Awdal iyo gobolka Gabiley oo madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedo in deegaan gaara oo beeralaya weeye. Barnaamijku runtii si gaara ayuu beeraha siyaasiga beeraha uu xoogga u saarayaa, aqoonta oo uu gobolkani ku caan yahay. Barnaamij siyaasadeedkeegu wax badan buu ka odhanayaa oo wanaagsan haddii Rabi xukunkeeda le. Gobolku sidoo kale waxaanu haynaa barnaamijyo siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha isku socodka gobolada Awdal iyo Salal iyo Jabuuti oo runtii dhibaatooyin badan ka taagan tahay oo dadka lagu dhibay isku socodkii. Waxaanu garanaynaa in gobolkan dhaqaalihiisu ku xidhan yahay Itoobiya iyo Jabuuti, ayay gobolada Salal iyo Awdal xidhiidh ganacsi la leeyihiin. Maanta dhibaatooyin badan baa ka taagan isku socodka kastamka. Arrimahaasna iyagana inanu fudaydino ayaanu runtii diyaar u nahay. Wuxuu xisbiga Waddani diyaar u yahay inuu dhiso hay-adaha dawliga ee ka shaqeeya gobolka oo runtii aada u liita, aada u liita. Wasaaradda Dhallinyarada ciyaaraha waa ogtihiin dhismayaasheeda cidda ku jirta. Waxaa ogtihiin wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Cidda doonaysa inay aragto gobolka dowladnimada Somaliland say ka taha tagto wasaaradaha aan tilmaamay. Waxaasoo dhan barnaamijkaygu wuxuu ka garaabayaa in dowladnimada la daadajiyo oo hoosta laga soo adkeeyo, degmooyinka iyo gobolada la dhiso. Fursadahaasoo dhan annagoo og, waxaan rajaynaynaa gobolka kan labada xisbiya kale nagula tartamaya inay noo qurxiyaan mooyaane inaanay nagula tartami doonin oonu guulo waaweyn ka soo hoyn doono. Horena annagii shirka shareedadooda qabanay. Waxay guushaas ku iman kartaa oo keliya haddii guud ahaan dadka gobolku qaataan kaadharhka. Waanu ku celinaynaa mar labaad inay kaadhka qaataan. Arrintaasi waxay guul u tahay gobolka Somaliland bay guul u tahay. Aad iyo aad baanu ugu guubaabinaynaa. Haddii xisbiga Waddani yimaadana, wuxuu diyaar u yahay cabashooyinkii soo noqnoqday ee cadaaladda bulshada ee ka mid ahayd kuraasta baarlamanka inuu wax ka qabto. Taana cod baan insha Allah iyadana ku heli doonaa. Inahaasaan walaal filayaa insha Allah inay noo sahli doonto inaanu gobolka ku guulaysano haddii Rabbi xukmo. Guud ahaan Somaliland baan u qaabsana ololaha, laakiin arrintaas runtii nasiib darre ahayd, nasiib darre ahayd. Axsaabta qaranku inay is ixtiraamto weeye, booliska iyo hay-adaha sharciguna iyo ammaanku waxa weeye inay doorashada dhex ka noqdaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falkii calamada. Waxaanay mana qarin karo xisbulxaakimku isagoo awoodda adeegsanaya booliiska taageerada isa soo taraysa Ee xisbigu ku leeyahay gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo runtii aanu filayno isna inaanu guulo waaweyn ka soo hoyno. Runtii arrintaa ma qarin karo, maaha sacabna laguma qarin karo, waayo waxaanu aaminsanahay Maxamed Cali inuu reer Gabileyna yahay, reer Awdalna yahay. Sidoo kale Saylici waa reer Gabiley waana reer Awdal, laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye hadduu maanta dee ahaan lahaa Saylici madaxweyne u ordayo, xaqna uu lahaa, wade waxbaa laga wada hadli lahaa, wuu iska daayey. Waxaanu doonaynaa madaxweyne ku-xigeen doonaya inuu madaxweyne noqdo oo uu sidii Riyaale waddanka guulo waaweyn u soo hooyo. Madaxweyne ku-xigeen halkiisa iska fadhiya waxay muujinaysaa dib u socodnimada iyo dimuqraadiyad la-aanta Somaliland xisbiga talada haya ee Kulmiye dhexdiisa ka jirta. Ma aha Saylici oo keliya. Haddaa eegtaan, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Waabeeye. Markii uu Muuse Biixi Cabdi noqday guddoomiyaha, inuu gudoomiye ku-xigeenka noqday isagu kusoo dhaqaaqay, Maxamed Kaahin baa dusha kasoo booday oo soo weydaartay. Xisbigaasu ma hayo wada jir, wadaniyad ma hayo, dadkana iskuma wadi karo. Waxaa loo baahan yahay isbeddel caafimaad qaba inuu waddanka ka dhalino, inaynu ummadda u gurmanaa loo baahan yahay. Awdalna horseed bay ahaan jirtay, marka tii uunbay iminkana insha Allah u qaadi doontaa calanka Awdal. Arrintuna arrintan diiwaangelinta iyo kaadh qaadashaduna Somaliland bay dan u tahay. Waxay dhammaystiraysaa dowladnimadii Somaliland ee 2003-dii ka dhalatay, 93-kii lagu unkay halkan ee ilaa maanta jirta, halkanay ka bilaaban. Hawshanna way sii xoojinaysaa, taariikhda xusi doonta. Yurub 500 oo sanay dowladnimada casriga ka jirta, deegaankii lagu dhisay Westfalia la yidhaa. Booramana waxa weye Westfaliyada Somaliland, waa halkii dowladnimada Somaliland lagu dhisay. Si gaaray u leedahay howlahan. Markaa guud ahaan gobolku ha qaato kaadhka, Selel ha qaadato. Reer wadaniyow, idinkana waxaan idinku dhiirigelinaya inaad idinku qaadataan, qoysaska u qaataan, asxaabta u qaataan insha Allah. Horta ma maqasho waa rafadkay rafanaysay. Halkan waxaa yimiday odayaal beesha annagu aanu nahay kasoo jeeda oo beelnimo ku yimi. Nasiib darrada waxa weeye xisbigan Kulmiye qarannimo ma doonayo, qabyaalad buu wax ku raba. Dad aan xisbigaba ku jirin oo weliba qaarkood aanay dhaqan hayna siyaasiyin yihiin ayaa idaacadaha ka hadlay. Ceeb bay ku ahayd gobolkan oo aqoon iyo lama jeerto hoggaan. Annagu qarannimaanu idiin wadnaa, af beel idinku iman mayno. Annagaa ka soo jeedno odayaashii halkan idinku yimi. Marka waxa weeye ha soo noqnoqdeen, annaguna waanu soo noqnoqonaynaa, si xalaalaanu u tartami doonaa. Barnaamijkaanu soo bandhigno ummadaha ayaa lanagu oran doonaa. Markaa waxa weeye dee gobolku wuu furayo, waa iman karaan, laakiin wax badan ka tari maayaan, doorashadun bay noo qurxinayaan.